Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha ee qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cagadahaba dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filaya. Comment qurux badan aad soo qori doontaan. Asxaabta, soo dhawaada. Channelka subscribe hala saaro. Subscribe-ka wuxuu noo yahay dhiirigelin ayuu noo yahay inaan dadaalno oon videoyo badan soo sameyno ayuu suurtagelinayaa, moralkan kor buu ahaanayaa. Waad mahadsantihiin asxaabta. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin macnaha Aweys Baafow oo aada u weydan in waayadan la yiri dhaqan celinaa la geynayaa la yiri ninka la yidhaahdo Abahaa iyo mataqaana ninka la yidhaahdo Jamuni iyo Dayaxwiirshe iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalla ay dhaheen qabanqaabadaasaan wadnaa, ninkaasaan rabnaa inaan geyno goob dhaqan celin oo si aan ku dhaqan celinno oo soo wanaajino. Horta waad mahadsantihiin, waad fiicantihiin, shaqa ayaad qabateen. Qofka haddii uu dadaalo, ma ahan dadaalkiisa in la duudsiiyo, xaq ma aha. Annaga marka hadda dadaalka aad bixiseen ma idin duudsiinayno, waa dadaasheen. Ama idinku lacagta bixiya ama ummad kale oo qurba jooga ha bixiso, waa dadaasheen. Haddii aad geyseen oo aad mataqaana intii dhaqan celin muddo ah uu halkaas soo joogay, run ahaantiina intii meesha la joogo lacag baa lagu dadka lagu hayaa, saan ognahay cadadkay gaaraysaan hadda si saxa aanan u haynin. Waad ku mahadsantihiin ninka la yidhaahdo Abaha ugu horeeyo, Jamuni iyo Dayax iyo ninka de Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Waa runtii mar waxaan maqlayaa Ismaaciil Xaaji Cabdalla uu dhahayo waxaana laga sameeyey lacag baad ku qaadanaysiin, waxyaabo badan baana lagu anagoo dadaal wadno oon Aweys Baafow noloshan inaan ka bixino oo nolol fiican geyno rabno ayaa waxaa nala soo daristay in aan mataqaanaa annakii nala sii macnaha dhibaateeyo oo nala yidhahdo nimankaas waa noocaas iyo waa noocaas, dan gaar ahaan bay wataan, ama views ha ahaato ama ha ahaato yacni dhaqaale kale lagu qaadanayo. Run ahaantii youtubeleyda waaweyn, anaku hebel iyo hebel ma dheheyno, wax way helaan horta iyagoo faa'iido la-aan ma aha. Labo mid, nin youtubera faa'iido la-aan ma soconayo, ama views kaa raadinhaya ama lacag cash kaa helihaya. Horta labadaas mid waaye. Iyagu views ha raadiyaan, dabcan lacag ma helihayaan, saa isleenahay iyaga views ha raadiyaan, laakiin viewska waxay ku raadiyeen waddo ay ku xoogaa ku habboon tahay ayay ku raadiyeen. Waad mahadsantihiin. Waxaa iisoo haray Aweys Cali Baafow. Aweys run ahaantii istaqfur, horta qodobkaas ii dambeeya, qodob kalaa rabaa inaan ka hadlo. Markii la yidhaahdo dhalinyaradan macnaha darbijiifka ama mataqaana meelaha joogo waxaa loo qabto, markii la dhaho maxaa Aweys Baafow loo raadiyaa, Aweys Baafow maxaa loo raadiyaa, farta aniga ii taagan, qodobka aniga ii taagana wuxuu yahay Aweys Baafow maxaa loo raadiyaa? Dad boqolaal kalaa jirto oo macnaha rabaan in wax loo qabto rabaan. Sababta Aweys Baafow mar walba loo aadayo dabcan maxay tahay? Anigu marka aan leeyahay qofka ama views uu raadinhayaa ama mataqaanaa si kale wax u raadinhaya, markaan ku leeyahay arrintaasoo kale xoogaa bahalka shako gelisay, sababtoo ah dad badan, dhalinyaro fara badan baa naqaanaa oo koola meelaha darbiyada la fadhiso oo rabaan dad caawiyo oo dhaha warhaye haddii noloshan lagaa bixiyo nolol tan ka fiican lagu geeyo sideed u aragtaa? Haddii la dhaho aqbalayaan, horumarna ka sameynayaana jiraan aan isleeyahay, sababtoo ah Aweys Baafow hadda tiraka saddex jeer ama tiraka afar jeer waxaan ognahay in meeshii uu ku laabtay. Run ahaantii markaas ani mahmaahaan rabay inaan soo qaato, haddana waan ka daahay. Run ahaantii mahmaahada aan soo qaaday markaan idiin sheego, waxaan maqli jiray "Doofaar ma daahiro, doofaar ma daahiro" waxa laa maqli jiray. Sababtoo waxaan u leeyahay Aweys Baafow doofaar waaye ma dhahayan, bini aadam waaye, doofaarkuna waa wax nijaas waaye. Ma uu nisbeynayo Aweys Baafow, laakiin mahmaahdaas sidaas ah macnaha waxaan ka wadaa Aweys Baafow haddii maanta meesha lagaa soo waday lagu geeyey meel wanaagsan, inaad horumar samayso isku day, inaad horumar samayso isku day, sababtoo ah hadda jirkaaga wuu ifahayaa, nin qurxoon baa tahay, waxaa kaa muuqato mataqaanaa sunnadii, nadaafadaa kaa muuqato, heybad yaraa kaa muuqato, ma garatay? Haddii aad ku laabato meeshaas iyada ahna waxaad ogaanaysaa sida aad shalay u foolxumeed ayaad u foolxumaanaysaa. Cid dambe oo wax kugu fali doontana ma laha. Ummaddan Ilaahay baa kuusoo caweydinayo, maadaama Ilaahay uu kuusoo cabiidinayo in aad ka faa'iidaysato. Aniga adiga taasaan ku fari lahaa shaksiyan. Midda kale waxaan la hadlayaa.
Qurbajoogta Soomaalida, waad mahadsantihiin. Dhalinyarada inta badan waa caawisiin, kheyr Allaha idin siiyo, waa dadaashiin, laakiin iyo targetkiina ama macnaha cabirkiina iyo hal shaksi ahaanin. Haddii aad qof wax u qabanaysaan, hal mid keliya yaa la raadinin, yaa lagu noqnoqonin. Macnaha waxaan ka wadaa, Aweys Baafow dhowr jeer ku noqnoqoteen, uu marba wax sameeyey, mar ilka loo geliyey, mar uu kooladii ku laabtay, haddana markan waa markii shanaad miya mise markii lixaad inay tahay jeclahay. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Idinku qurba joogta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad dadaaleysaan, laakiin waxaad tidhahaan yaa mudan markaad wax bixinaysaan ama aad YouTuber usoo marsiinaysaan ama aad mid kale usoo marsiinaysaan. Shaanshadaha caalamka waa la socotiin, 24 saac YouTubada ku wada xirantihiin oo Muqdishoa wada joogtiin. Qolofkiina qurbaha jooga ma ogi, maskaxiyan Muqdishoa joogtiin. Wax alaal wixii Muqdisho ka dhacaya 99% waa la socotiin. Marka Aweys Baafow keliya lagu noqnoqonin. Qofkii wax la baxaayo uu rabo inuu qof dhibaato uu shaashada ka arkay, qof isaga damqiyey uu shaashada ka arkay, uu raboodo in wax loo qabto, wax loo qabto. Ma aha keliya shaksi caan inaad raadiso, ma aha shaksi caan ah keliya sadaqada kuma kacdo, waxay ku kacdaa inta mudan, inta macnaha aanan haysanna ku baxdaa. Waad mahadsantihiin asxaabta ee qurbajoogta, idinku sidaas idin leeyahay. Haddii aan qaldamay shaydaana ka ahaatay, haddii aan wax sahayn ilaahagiis bay ka ahaatay. Waad mahadsantihiin asxaabta. Barnaamijkeena gaaban caawa intaas aan uga hadlaynay. Channelka subscribe hala saar, hala kalkay. Waad mahadsantihiin. Tani kulanti damba, saa iyo nabadgelyo, amaana.